Walaalayaal, talooyinkaan soo jeedinayna waxaa ka mida mid u baahan in xaafadaha wax laga bedelo, nadaafadda qodobka ku saabsan. Iminka tusaale yar baa idin siinaya. Bal yaa gurigiisa ka warhaya marka bahasha loo yaqaano daawaha, marka cuntada la dubayo, bahal baa jirta la mariyo daawaho la yidhahdo masaxaad. Soo ma taqaanidiin mise lama yaqaano? Masaxaad baa la dhahdaa jirta oo madow, waa maro yar weeyaan. Maalintii koowaad baa shaqada lagu bilaabo, sidii shaqada loogu waday way madoobaatay. Xaafadda waxay leedahay daasadan yare maaragta uu ka dhammaado boorashka baa xaafadda taallo. Maradaas daasada boorashkaa la geliyaa oo lagu daboola. Marka qaarkoodna daboolkaba waa la ilaawaa. Marada halkaa ku jirta muddo dheer baa waxaa lagu wadaa, subax walba waxaa lagu waxeeyaa maxay? Daawaha lagu bilaabaa, isagaa lagu nadiifiya. Daawaha nadaafad kaleba ma baahnay kuleeyihin. Bal ka warrama maradaasi dufanka yeelatay ee cuntadaa dhex martay ee halkaa lagu riday ee muddada dhowrka bilooda ama muddada dheer la isticmaalayo, usbuucyada la isticmaalaya, aan laba bedelayninba. Intee in leeg oo caafimaad daraaba maradaa ku jira? Laguma baraarugsano de, innagu kijada war ma hayno, dumarkiina ma helaan cid wacyigelintaa siisa. Bal iminka markaad guryaha tagtaan, bal waxaa tahdaa masaxaadda soo qabo. Marka aad aragto waad yaabi doontaa waxa ay indhahaagu ay qabtaan. Dee waxa la odhanaya waa ninkii god, waxa wey maxaa la godad waxaa la dhahdaa waka annagii uu kijadii noo soo dabamaray baa la odhanaya. Maye, talooyin badan bay halkaas u baahantay. Waxaa sidoo kale jira qodob kale oo nadaafadu ay tahay inaad ragow ku baraarugsanataan oo dumarkaa ku baraarujisaan. Qodobkaasi waa maxay? Waa qodobka la xidha weelka dhaqistiisa. Subaxii marka la quraacdo weelka waa la maydhaa. Marka la maydho weelkii waxaa lagu guraa shalfisyaa lagu guraa, oo haddii reerkaasi uu leeyahay, haddii kalena sixni baa lagu guraa weelka. 8dii subaxnimaa la maydhay, 1da duhurnimo markay gaadhana waa la qadaynaya, soo maaha? Markaasi waxaa la dhahdaa ciyaalka la soo baxa weelka oo qof walba bileerkiisa soo qaato. Bileerkii saaka la maydhay haddii ay ku aragto gabadho adigoo mar labaad sii maydha, kale maxaad ka maydhaysaa? Saakaanu maydhnaya. Imse saacadood baa ka soo wareegay oo halkaa cidladaa u yaalay saacado badan, soo maaha? Waa mid ka mid a caafimaad darrooyinkana haystay ka mid tahay. Waxaa kaloo jira dhibaato kale oo ay tahay in yar in lagu baraarugo. Guryaha qaarkood waxaa jooga xoolaa jooga. Xoolahaasi inala joogo guryaha, marka aad bariiska cunno, hadhaaga cuntaday ku nool yihiin. Waxaa laga yaabaa bileerkii bariiska ee lagaa soo qaaday in dhowr kalena bariiskooda inta laisku dardaro, bileerkii laftiisa inta lasoo qaado loo dhigo ridii ama waxartii guriga joogtay in loo dhigo. Ridaasi ila iyadu waxaan kulama fahmayse, afkeeday soo marsanaysaa, dhowtana carabkay sii marsanaysaa, soo maaha? Oo haddaa la soo qaaday si culus weelka loo maydhi maayo. Weelkii ay ridu gaadhay, carabkeedi iyo dhareerkeedu u gaadhay iyo afkeedu u gaadhay, iyo weelkii aanu gaadhay isku meel baa lagu maydhaya. Inanta ugu yar xaafadaana loo diraya, iyadaa lagu dhahdaa heblaayey inaga meedh, duhurkaa seexanayna, annagu waa seexanaynaay. Xaafadda islaanta iyo odayga iyo reerka inta waa la seexanaya, laakiin inanta ugu yar lama seexiyada. Maxaa loo diraa? Weelkaa loo diraa. Weelkaasibaa hal meel lagu wada maydhaya. Wixii bakteriyooyin ahaa iyo viruses ahaa ee la socday xoolaha afkiisa la socday, weelka kale oo dhan buu gaadhaya. Si fiicanna weelkaasi loo maydho maayo. Hadhowbaa dhakhtarka marka la keeno la odhanaya gabadhii afar da'ood bay qaado, afartii da'ood ay qaadayba way dhicisay. Waa la baaraya, xanuun brucella la idhahda laga helaya. Brucella waad maqasheen, soo maaha? Xanuunkaasi waxaa laga qaadaa xoolaha laga qaadaa. Laba qaabba xooluhu inagu soo gaadhaa ama haweeneyda way ku soo gaadhaan. Habkaan iminka sheegana uu ku soo gaadha, hab labaad buu ku soo gaadhaa. Neef xanuunsanayabaa xaafada ama la qalaya. Dee xoolaha la qalay innaga cid inoo eegtaay ma jirto, soo maaha? Ilaahay baa waxa weeye caafimaadkeena gacanta ku haya. Wax kalo cid kale oo ilaalisaa ma jirto, wax kaloo ka qayb qaataana ma jirto. Xataa ma jiro urur ma lihin waxa weeye u ololeeya caafimaadka wax noocaas waxaa ma lihin, soo maaha? Waa ha socoto weeye. Ciddii dhimanaysa ha dhimato, ciddii noolaanaysana Ilaahay baa u qoray. Mashruucu intaasu ku dhan yahay weeye. Neef xanuunsanaya baa la arkaya, waa la qalaya. Waa taa deedna hilibkii lasoo qaaday. Islaamaha waxa weeye guryaha hortooda la fadhiista, hilibka la fadhiistaay, qaarkoodna waxay ka soo iibsadaan sayladay ka soo iibsadaan, qaarkoodna qolaa u keentay hilib oo neefaa loo keenay. Neefka waa kana, deedna waa la gowracaya. Oo neef gurigiiyo meelahaan iska joogay, neefkaasi isagoo xanuunsanaya la gowracay. Cadkiisii markii ay gabadhu ay googoynaysay way soo qaadaysaa. Intii yareeda cadka ay googoynaysay gacantanay saaranaysaa, way googoynaysaa. Mindidii ay ku jaraysayba ee neefkan ay ku jarjaraysay, cadka ay ku jarjaraysay, waxa uu dhaawacayaa maxay? Farteedii buu dhaawacayaa. Dhiiggii uu hilibkani uu lahaa iyo dhiiggeediibaa isgaadhaya. Wixii xanuun hilibkaa la socday hooyadaas halkaasay ku qaadaysaa.
Bruseelada wadada labaad ee lagu qaadayo waa qaabkaa weeye. Haddaba aragtaa, waxaa sidoo kale qayb ka ah bisadaha, iyaguna qayb ka ah jiirarka, qayb ka ah. Waxaasoo dhan waxa waa qodob meesha yaalla weeye. Xaafadaha inoo joogaan carruurta aadka u yaryar, waxa dhacda hooyadu ilmaha yar inay beermaanka ku fadhiisiso, iyadoo beermaanka ku haysa dhinacana ay laxooxda ka dubayso. Soo ma jirto? Hadhowtana caruurta xaafadda joogta waxaa leeyahay ilmaha yare xaafadda joogaay bil haddii uu oof iyo xanuun ka maqnaado, bisha ku xigta dhakhtarka lala taagan yahay. De haddii nadaafad darradii bay sidan u soconayso, oo waxa weeye hooyadii intay ilmihii yaraa dabadii ilmaha yar ka maydho, iyadoo aan taydh iyo saabuun aan isticmaalin, ee carruurtii kale baastada uga soo gurayso, muxuu noqonayaa xaalka halkaas? Macaliyo walaal caana ka macaan, saxaro walaal caana ka macaanba waa dhibaata, soo maaha? Waa dhibaatooyinka waxa weeye ina haystay ka mid tahay aanu u baahan nahay waxa weeye wacyigelinaya in laga sameeyo intayna waxa weeye halkan joogta. Kolley mawduuca waa idinku dheereeyey, waqtiguna xilli dambe weeyaan. Wixii khayr aynu sheegnay Ilaahay haynu anfaco, wixii khalad aynu sheegnayna Ilaahay khaladkiisa hayna dhaafiyo, innagana Ilaahay inooma qabto. Subxaanaka allahuma wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.